Xisbiga ra-iisul wasaaraha Finland oo si adag uga hadlay arrimaha socdaalka xilliga doorashadu uu soo dhowaanayo. Xisbiga Isbahaysiga Qaranka ee Petteri Orpo ayaa diyaarinaya barnaamij siyaasadeed oo ku baaqaya sharciyo adag oo markaasi ku saabsan socdaalka ku salaysan shaqada, midaynta qoyska iyo weliba magangelyo doonka. Xisbiga Isbahaysiga Qaranka oo uu markaasi hogaaminayo ra-iisul wasaare Petteri Orpo ayaa hadda diyaarinaya barnaamij siyaasadeed cusub oo si weyn u adkeyn doona sharciyada socdaalka ee Finland. Xildhibaan Atte Kaleva oo hogaaminaya diyaarinta barnaamijka xisbiga ayaa u sheegay warbaahinta Finland oo markaasi u horeyso Yle in Finland ay tahay inay aad ugu adkayso cidda helaysa ogolaanshaha deganaanshaha Finland. Kaleva wuxuu yidhi: "Socdaalka dhaqaale ahaan culayska badan waa in la yareeyaa, socdaalka faa'iidada u leh dhaqaalaha qarankana waa in la xoojiyaa oo la dhiirigeliyaa." Waxa uu sidoo kale sharaxay in mabda'a asaasiga ah ee isbahaysiga ee arrintani la xiriirta uu yahay in dadka soo galootiga ah ay shaqo helaan marka ay yimaadaan Finland, waana inay sii shaqeeyaan inta ay joogaan dalka. Marka laga reebo xoog saarista shaqada, xisbiga Isbahaysiga waxa uu sidoo kale doonayaa inuu beegsado dib u midaynta qoyska, iyagoo markaasi adeegsanaya soo jeedintiisa cusub. Midaynta qoyska waxaa loola jeedaa qof si sharci ah ugu nool Finland oo codsanaya ruqsadaha deganaanshaha xubnaha qoyskiisa ama qoyskeeda si ay dib ugu midoobaan. Sida ku xusan sharciga Finland ee hadda jira, shuruudda dib u midaynta qoyska guud ahaan waa in codsaduhu uu dhaqaale ahaan taageeri karo xubnaha qoyska ee uu markaasi keenayo Finland. Arrinta kale uu diiradda saarayo xisbiga Isbahaysiga ayaa waxa ay noqon doontaa socdaalka la xiriira bini'aadamnimada, taasoo la macno ah in qofka la siiyo badbaado caalami ah, gaar ahaan dadka magangelyo doonka ah ama dadka Finland ku yimaada qaxooti ahaan. Sharciyada hadda ka jira Finland ee ku saabsan socdaalka bini'aadamnimada ayaa u nugul xeeladaha saamaynta isku dhafan ee ay sameeyaan dowladaha cadowga ah, sida laga soo xigtay Kaleva, sida shakiga laga qabay dabayaaqadii sanadkii 2023-kii ee ahaa in Ruushka uu kooxo badan oo muhaajiriin ah ka gudbinayay kontaroolada xuduudaha bari si uu markaasi cadaadis u saaro mas-uuliyiinta Finland. Kaleva waxa uu yidhi: "Kanaalka magangelyo doonka ah ee hadda uma adeegayo ujeeddadii loo sameeyey. Fikradda ugu muhiimsan ee barnaamijka socdaalka ee xisbiga Isbahaysiga Qaranka waa in loo weeciyo socdaalka iyada oo markaasi loo marayo shaqo." Sida go'aanka uu yahay, diyaarinta barnaamijka siyaasadeed ee arrintani ku aadan ee siyaasadda xisbiga ayaa la diyaarinayaa ka hor doorashooyinka baarlamaanka ee sanadka soo socda, gaar ahaan horaanta bisha Sebteembar. Ku dhawaaqista xisbiga Isbahaysiga ee qorshayaashiisa ayaa timi kadib markii xisbiga ugu weyne mucaaridka Finland, Social Democrats ama SDP, uu soo jeediyey qodob adag oo markaasi ku saabsan barnaamij siyaasadeedka isdhexgalka iyo weliba barashada luuqadda Finishka, kaasi oo la daabacay toddobaadkii hore. Barnaamijkan ayaa waxa uu ku baaqay in dadka soo galootiga ah ay u hoggaansamaan qiyamka asaasiga ah iyo caadooyinka bulshada Finland oo ay ka tagaan dhaqamada aan iswaafaqsanayn ee dalalkii ay ka yimaadeen. Tallaabadan ayaa waxaa loo arkay inay tahay isbeddel muhiim ah oo ku yimi hadallada xisbiga SDP ee ku saabsan socdaalka, waxayna soo jeedinaysaa in socdaalka uu noqon doono mowduuc aad loo hadalhayo ka hor doorashooyinka guga soo socda.